Gacanna kaarhka lagu qaadanayaa, gacanna imtixaanka ee lagu gelayaa, gacanna qarankaa lagu difaacayaa.
Tiradoodu dhan tahay 2698 arday.
Gobolka Gabiley oo sida guddoomiyuhu sheegaya 17 goobood oo kala duwan uu ka bilaabmayo.
Imtixaanaadkaas maanta ay dhallinyaradu u fadhiisanayso in Ilaahay ku guuleeyo.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caymiska iyo sidoo kale qorsheynta qaranka ayaa maanta iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley ayaa si rasmi u daafuray imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Gabiley oo ay maanta u fadhiisteen in ka badan 2698 arday oo isugu jira fasalada afraad iyo sidoo kale fasalada sideedaad. Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa si rasmi ayaa u daafuray imtixaanaadka shahaadiga ah, waxaana mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Daro sideed dugsi oo sare oo ay tiradoodu tahay 1288 arday, 28 dugsi oo dhexe oo dhammaan tiradoodu tahay 1410. Dhammaan marka la isku daro ardayda gobolkan u fadhiisanaysaa waxay tiradoodu dhan tahay 2698 arday. Markaa 17-kaa goobood degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka oo la weeye. Iminka iskuulkan aynu ku jirna waxaa la isugu soo ururiyey dhowr dugsi oo sare oo tiradoodu ay yihiin toddoba fasal oo dugsiyada gobolka ku yaalla ee private iyo public ba la isku soo daray.
Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga dareeray imtixaanaadka fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Gobolka Gabiley oo sida guddoomiyuhu sheegaya 17 goobood oo kala duwan uu ka bilaabmayo, si habsami leh ayay uga bilaabmeen. Guud ahaan tiro 2698 ardaya baa imtixaanka gobolka u fadhiisanaya. Ardayda waxaan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala khayr wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa inay kaalmo wanaagsan guud ahaan qaranka ka geli doonaan, wixii ay barteenna insha Allahu tacaala soo ay ka shaqayn doonaan, ku guuleeyey Ilaahay u fudaydiyo. Hay'adda imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada iyagana waa ku hambalyeynaa, waa ku ammaanaa runtii hawshan imtixaanaadka oo hawl culusa sidaa wanaagsan ee u bilaabantay. Macallimiinta iyo howlwadada shaqada gacanta ku hayana Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu hawshaa u fudaydiyo.
Waxaan leenahay imtixaanaadkaas maanta ay dhallinyaradu u fadhiisanayso in Ilaahay ku guuleeyo. Waxaananu aad iyo aad uga mahad celinay wasaaradda waxbarashada iyo imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba siday heegan ugu yihiin dalkooda iyo dadkooda iyo dhalintooda inay jahliga ka saaraan oo ay aqoonta u koriyaan. Waxaa Ilaahay mahadii ah inay imtixaanadeedu yihiin imtixaanada caalamka ugu sarreeya marka sida loo ilaalinayo dabagalkunbay ku xidhan tahay iyo adkeynta imtixaanaadka ardaydu gelayso. Taasaa guul inoo ah, taasina waxayna tusaysaa heerka iyo horumarka aynu gaadhnay ee qarankeenu uu marayo. Aad iyo aad baan idiin wada salaamay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo Sabtiya, taariikhduna ay tahay 17-kii bishii lixaad, waxaa halkan aanu ka daahfurnay imtixaankii shahaadiga ahaa, gaar ahaan imtixaankii secondariga oo dugsigan Sheekh Maxamed Same lagu qabtay. Waxa farxad ah in maanta dalka si nabada uga furmay imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxyaabaha ay ku ammaanan tahay wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku ay tahay ixtiraam iyo qiimeynna dunida ka mutaystay qaabka imtixaanka u qaadno oo shaqo badan laga qabtay, iyagoon mahadnaqayna. Waxaan u baraynaa arday kastoo imtixaan geliya Ilaahay fududeeyo, mustaqbalkiisi baa ku xidhan, xirfadda iyo nolosha qaabkuu la jaan qaadi doona iyadana ku xidhan. Ilaahay ha u fududeeyo dhammaan ardayda.